Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu darkarona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ambabaxay waddankaasi Eritrea kadib casuumad uu ka helay dhigiisa waddankaasi. Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegayaa inay ilaalo hubeysan u sameysay basaska dadweynaha si looga hortago weerarada ay geysanayaan kooxaha Al-Shabaab. Mid ka mid a kaamanka barkacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in carruurta ku dhaqan xilligan ay haystaan waxbarasho lacag la-aana, balse laga deyrinayo agabkii loogu talagalay in wax lagu barto. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ambabaxay waddankaasi Eritrea kadib casuumaad oo ka helay dhigiisa waddankaasi. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea kadib markii, sida la sheegay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu casuumad ka helay dhigiisa dalkaasi Eritrea. Waxaana soconaya dadaallo xoogan oo ku aadan arrimaha Geeska Afrika iyo isku soo dhawaasho ay muujinayaan wadamada dhaca Geeska Afrika. Dhanka kalena waxaa soconaya dadaal siyaasadeed oo ballaaran oo ku qotoma xiriirka wadamada Khaliijka iyo Imaaraadka iyo weliba Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaadanaya dhigiisa dalkaasi, waxaana sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan arrimaha xoojinta xiriirka Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale xiriirada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Tan iyo markii Etoobiya ay dhexdhexaadisay Soomaaliya iyo Eritrea, waxaa soo ifbaxayay inay isku soo dhowaanayeen wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea oo xurguf siyaasadeed in muddo ay ka dhexaysay. Dhanka kalena wararku waxay tilmaamayaan in isbahaysiga Geeska Afrika iminka la yegleelayo uu yahay mid ay doonayaan xiriir iskaashi inay ka samaystaan wadamada Geeska Afrika, maadaama inta badan wadamadaasi ay dana badan wadaagaan. Waxaana mar kale la doonayaa in la xoojiyo xiriir ka dhexeeya wadamada dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika oo aynu ku noolnahay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa la sheegayaa inay ilaala hubeysan oo gaar ay u sameysay gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya deegaanka Laamu si looga hortago weerarada ay geysanayaan kooxaha ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali oo eegaya.
Dowladda Kenya ayaa qaadaysa mar kale tallaabo looga hortegayo, sida ay sheegeen, weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Gaadiidka basaska ah ee qaada dadka shacabka ee ka shaqeeya gudaha Kenya ayaa loo oggolaaday in lagu kordhiyo ilaalo cusub oo hubaysan. Shirkadaha basaska ee ka shaqeeya inta u dhexaysa ismaamulka Lamu iyo degmada Garsen ee ka tirsan dowlad deegaanka Tana River ayaa waxay bilaabeen inay qaataan ilaalo hubaysan oo tii hore ka badan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana soo ifbaxaysa cabsi xooggan oo mar kale ku aadan in Al-Shabaab ay qaadaan weeraro ay ku waxyeeleeyaan basas dad shacab ay saaran yihiin, kuwaasi oo ilaalo ku filan aan haysan. Taliyaha booliiska gobolka xeebta Rashiid Yacquub ayaa warbaahinta u sheegay sababta ilaalada ay u qaadanayaan basaska inay tahay in la badbaadiyo nolosha dadka shacabka ee basaskaasi la socda, maadaama mar walba la filan karo weeraro gaadma oo dhanka Al-Shabaab ka yimaada.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore gaadiidka basaska ay raaci jireen askar kooban oo booliis ah, taasi oo keentay in Al-Shabaab weerar ay ku qaadaan, islamarkaana ay awoodi waayaan inay badbaadiyaan askartaasi booliiska ah nafta dadka shacabka ah ee basaska la socda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar ay sheegeen Kenyaanku Al-Shabaab inay qaadeen lagu dilay saddex qof oo shacaba oo bas la socday, waxaana xoogaysanaya weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa iminka muujinaysa cabsi iyo walwal xooggan oo ku aadan dhanka basaska, taas oo mar kale keentay in baqdinta laga qabo Al-Shabaab ee gudaha Kenya ay sii xoogaysato. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable.
Mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa carruurta ku nool xilligan inay haystaan waxbarasho lacag la'aan ah, inkastoo laga deerinayo inaysan haysan agabkii loogu talagalay inay wax ku bartaan. Arrinkaasi waxaa u kuurgalay warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Ismaaciil Bariise oo Muqdisho inooga soo warrama.
Halkan waa kaam ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay degan yihiin dad ka soo qaxay qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay ugu soo carareen abaar iyo colaado sokeeye. Marka la eego qaxootiyada ku yaala magaalada Muqdisho, ma haystaan waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah, balse kaamkan ayaa waxa uu nasiib u yeeshay inuu helo waxbarasho bilaash ah, taasi oo ay u istaageen arday Soomaaliyeed oo wax ku baratay dalka gudihiisa. Goobtan aad u jeedaan waxaa ku yaala iskuul shaqeeya maalmaha Khamiista iyo Jimcada, kaasi oo ay dhigtaan ku dhowaad carruur gaaraya 50 arday. Cabdulaahi Cabduqaadir Ibraahin, aas-aasaha goobta waxbarashada oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa inoo sheegay in caqabadda ugu weyn ay tahay inaysan haysan kuraas ay ardayda ku fariistaan iyo agabkii kale ee waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga jeebkiisa uu ka gada agabka waxbarashada sida buugaagta, qalimaanta ay wax ku bartaan carruurtan.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu horeyn magacayga waa Cabdullahi Cabdiqaadir Ibraahim. Waxaan ahay as-aasaha ama guddoomiyaha manhajkan ama waxbarashadan freega ah. Dabcan waxaa hadda ku sugnaan aan joognaa waxay tahay waa cam ka mid ah kuwa ku yaala Muqdisho ama Xamar. Waxaan u bararna waxay tahay inaan walaalaheena Soomaaliyeed ama ilmaheena Soomaaliyeed aan waxbarasho free ah siino. Fikirkeeda anaa iska lahay. Waxaan bixinaa waxbarashada freega ah Khamiista Jimcada. Dhammaan inta ujeedin ilmahan agabka haystaan, buugaagta, qalimaanta, waa wax aan jeebka ka bixiyey. Ujeedkeedana ay tahay in la helo ubad soo barbaara oo waxbarasho free helaa, si markaas beri mustaqbalkooda u anfacaan. Aad iyo aad dabcan markii wax la bilaabayo, dabcan caqabad aad u weyn kala kulannay, maxaa yeelay barnaamijkan barnaamij waxay ahayd oo jeebkan wax ka soo bixinayno, ciyaalkan buugaagtooda aan siinayna ahayd. Dabcan caqabad ugu weyn waxay ahayd in deegaanka aan la qabsano, ilmihii aan barnaamijka aan fahansiino, iyo dabcan inaan ka qayb geliso. Taas waxay ahayd caqabad ugu weyn aan dabcan na qabsatay, oo in hadda alxamdulillah waa la qabsano, ciyaalkii waa kana waxbarasho waa la qabsadeen. Taasaa kugu horeysa. Still caqabaddu way taagan tahay, maxaa yeelay ilmihii waxbarasho diyaar u yihiin, haddana waxay haysan qalabka oon ku filnayn oo dhammaystirnayn.
Sheekh Cali Karaama oo ah mid ka mid ah ardayda wax ku barata halkan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaan wax ka weydiiyey mustaqbalka waxa uu rajeynayo marka uu dhammaysto waxbarashada. Cali Karaama ayaa inoo sheegay inuu rabo inuu noqdo wasiirka waxbarashada si uu wax u baro jiilka dambe ee aan awoodin waxbarashada.
Bilow. Haye Sheekh Caliyow, maxaad u baahan tihiin in nila keena, nigala caawiyo?
Buugyaal iyo qalamo iyo kursiyaal.
Haye.
Aan rabnaa.
Waa gartay. Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Wasiir.
Wasiirkee?
Uu dalka wax taro.
Waa gartay. Ma wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, miyaa kee rabtaa inaad noqoto?
Kan waxbarashada.
Ah, si aad dhalinyarada wax u barto adigoo kale taa mustaqbalka. Haye, aad baa umahadsantahay.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Ibraahin ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen carruurtan agabkii ay wax ku baran lahaayeen.
Waxaan ka codsan lahay cid walba masaajidkan gaartaa, ha noqoto qof walba, dowlad ama shacab, wax walba ha noqdo, in qof walba tabartiisa kaalintiisa ka qaato. Dabcan fariinta u marna waxay tahay in aan sugna ma ahan qof dibadda ama hay'adna sugna ma ahan, keliya anaga dalkan wax u qabsan karnaa. Marka waxaan leeyahay adiga iska bilaaw waxa awoodid, ha noqoto in maanta aad timaadada wax bartid aan ugu filan. Keliya muhiimaddan maaha in qalab iyo agab la keeno, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka inuu isu xilqaamo, wuxuu awoodo uu tari karo ciyaalkan uu taro, ha noqoto inuu cilmi baro, ha noqoto inuu maalin soo boqdo, ha noqoto wuxuu agab u baahan yahay uu ugu deeqo. Si fiican aad iyo aad ah waa qodob muhiima waaye. Dabcan markaa eegtid ama markaa kaamka timaadid oo aan isdhahdid bal ka xog doon Waxyaaba ugu baahan yihiin waxaa ugu muhiimsan marka laga soo taga caafimaadka oo waxbarashada oo ubadkooda ah. Dabcan waxbarasho ma helaan, deegaan qurxoon kuma noolo, nolol fiican ma haystaan, laakiin keliya ubad walba ama aabboba haddaa wareysatid oo kaam ku nool, wuxuu ku weydiinaya su-aasha ugu weydiiyo waxaa waaye caafimaad, waxaa ku xiga waxbarasho. Marka waxaan ka codsanayaa in dowladda ama ciidihii quseysaba in kaamamka ilgoon lagu haayo, lasoo booqdo ilmaha yarka, waxbarasho free la siiyo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarta wax baratay oo Soomaaliyeed, macadaha ku jiro ama iskuulaadka ku jiro, inay waa iyaga awoodi karaan, imaan karaan, wax bari karaan intaan sugin qof oo hay'ad ah ama intaan sugin. Waxaan aaminsanahay 100% in dadkeena Soomaaliyeed wax bartay inay wax awoodi karaan, ciyaalka wax bari karaan, insha Allah, intaan gacmo kala sugi lahayn.
Dabcan sida aad u jeedaan kuma fadhiya kursi, waxaan fadhiyaa halkan oo ah uu yaalla roog. Rooggan waxaa wax ku barto ardaydan halkan ku sugan. Ma haystaan kuraas ay ku fadhiistaan. Halkan markaad timaado waxaad soo xasuusanaysaa xilligii dowladdii kacaanka ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, taasi oo dadka wax lagu bari jiray geed hoostiisa si waxbarashada loo gaarsiiya. Taa beddelkeeda maanta waxaa u baahan in kaamamka la taga si waxbarasho free ah loo siiyo dadka halkaasi ku nool. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable oo si gaara idinka imaanayay stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doonaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay, dhammaantayda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.